Şöyle Arista var, hepsi var.
Ka warama, weli yaa isgaaray? Op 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 hay.
Kan insha Allah waxaan rajeynaynaa anagu kaga cibaadaysta Ramadaanka oo anaa iskugu talagalay nafahanteeda. Kana qofaan ogahan u diraya insha Allahu tacaala.
Haddaba meelahan Turkiga wuxuu ku jiraa wadamada shinnida lagu beera, beeraha maxaa ahayd laga helo.
Qoto waxa ugu qaalisan waa dahab iyo diamond waxa la yidhahdo, intaba waa laga helaa suuqan. Yani ninkii goyn karaya u imanaya.
Runtii suuqan hadda dhex soconno wax kastiba lagu iibiyaa. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Sida arkaysiin maanta muuqaal kale cusub, muuqaal cusub iyo maalin cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena insha Allah. Channelkeeni 7000 in yar baa noogu hadhay saaxiibayaal. Waxaa rabnaa ilaa ciidda Ramadaanka inaan gaadhno 10,000. Shaki kuma jira taas, waan aaminsanahay insha Allah inaad 10,000 gaadhsiin doontiin ilaa Ramadaanka, ilaa ciidda. Horta Ramadaankii waxaa ka dhiman wiigan, Ramadaankii wiigan baa ka dhiman, laakiin waxaa rabaa ilaa ciidda inaan gaadhno oo maalinkii ciidda 10K 10K aan ku dalbaadegno. Aad baan mahadsantihiin runtii, channelkeena kor usii qaada. Haddaba muuqaalkeena maanta muxuu yahay? Muuqaalkeena maanta wuxuu yahay Grand Bazaar. Waa suuqa aragtiin ee Turkiga ugu caansan weeyaan, waa mid ka mid ah magaalada Istanbul suuqa ugu caansan, kana mid ah suuqyada Turkiga ugu taariikhda weyn. Suuqaasaan tegi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha lagu dhex gado suuqa gudihiisa ayaan bal soo ogaanaynaa. Intaanan tegin suuqaana ka hor, waxaa jira meel halkana oo lagu gado suudad aad u qurux badan, dhar aad u qurux badan. Waan tegaynaa meeshan, waan galaynaa. Waa god weeyaan, dhaadhac weeyaan. Waan soo arkaynaa kadib ilaa ayaa suuqaan tegaynaa. Waxyaabihii kale aragnana muuqaalka aad ku arki doontiin. Haddaad nagu cusubtahay, share, like, subscribe, kuna soo dhawaada muuqaalkeena. Haddaba gadaasheeda waxaa calanka waa arkaysiin Turki inay tahay meeshu, taasaa lagu garanayaa. Runtii shubigu maanta wuu roobaysan yahay. Insha Allah intuu roobku nagu daada baan rabnaa inaan muuqaalka hore usoo gaarsiino. Aad baa mahadsantihiin.
Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo ka raaliyo, anaa kaliga ku jecel.
Saaxiib yaal, sida arkaysiin suuqii haddaba gudahan usoo galnay. Sida arkaysiin suuqan waxaa lagu iibiya waxyaabaha ugu badan waxaa weeyaan waa suudadka. Suudadka lagu gadaa, sidoo kale dhar caadiya lagu gadaa. Gadaasheeda waa inaga arkaya, suuqu aad buu weyn yahay. Saasaa ugu maraysaa luuqa, saa u galaysaa, saasaa u galaysaa. Aad buu weyn yahay. Kabaa lagu iibinayaa, dhar baa lagu iibinayaa, suud baa lagu iibinayaa. Sidoo kale sidaa imika arkaysiin meheradahan.
Anaa kaliga ku jecel.
Haddaba suudadkan waa imise qiimayaashoodu yaa isleediin kolley maadaama tusay soo saxi mid kamid a dukaanadan galaynaa kaale. Saaxiib yaal, haddaba saa arkaysiin dukaankan gadaasheeda ayaan galaynaa. Bal waxaan eegaynaa qiimayaasha iyo suudadku hayo. Kaalay.
Merhaba, aleyküm selam, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyiz, Elhamdülillah.
İyisin. Ne var ne yok?
İyiyiz, Maşallah, teşekkür ederim.
Seni gördüm iyi oldum ya. Epeydir yoksun buralarda.
Bugün bir video çekiyorum YouTube'da.
Öyle mi? Tabii o zaman gelin bak, bizim adresimiz burası.
Evet.
Her zaman gel Aksaray Yeraltı Çarşısı.
Evet, ismi ne? Aksaray
Evet, 46 numara, 46. Buyurun gelin Aksaray Yeraltı Çarşısı. Tamam.
Bakacağız yani ne var? Wuxuuna dhahay adreeska waxaan ku iibinaa Aksaray meesha dhaadhaca. Magaca dukaankana waa kan, waan nagu qaban doonaa insha Allah.
Damatlıklar var, her çeşit var.
Evet.
Gelsinler.
Magaca dukaankana saa aragteen waa kaa. Haddaba dukaanka saa arkaysiin wuxuu hayaa suud. Haddaa u baahan tahay aroos, haddaad tahay, Allahu mustacaan, maxaa ahayday, arday haddaad tahay qalinjibinaya, haddaad tahay iska haddaa u labisanaysid oo nin u fadhidaati, kusoo dhow dukaankan. Bal wuxuu hayo dharku hayaa isleegana kaalay. Asxaabe, anaa isku hor eegay bal insha Allah hal hal xabad suud isku og bigeyn. Abi ismina sani?
Nuri.
Isaga magaciisa Nuuri baa la yidhaha.
Nuri.
Maasha Allah. Arkadaşlar gelecek insha Allah.
İnşallah gelin, her zaman bekleriz.
Asxaabtu ku imanayaan baan ku uri. Asxaabi, anigu hadda kor waxaan ka qaatay suud inaba aan caadi ahayn. Halkan baan sawirkiisa nii soo saari doonaa. Isagaan ka qaatay qiimo raqiis.
Şöyle Arista var, hepsi var.
Ka warama, weli yaa isgaaray? Op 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 hay.
Böyle.
Weli iminka shamiis ma xidhan yaho. Shamiis haddaan xidhan laan lahaa ama gudaha shaad saa u taqaaniin, wallahi inaba caadi bay noqon lahayd. Bal ka warrama, ii socday bal insha Allah. Maasha Allah, ka warranta saaxib, weli caddaan baa soo socda.
Beyazlardan da var. Her çeşit. Değiştirelim.
Taa way igu aragteen.
Kalsın öyle. Böyle kalsın. Öyle.
Ka warran de. Op op hay. Yok yok, çıkarayım, çıkarma. Yani Yo, güzel değil ya.
Saçlar güzel. Güzel mi?
Bak güzel değil abi ya.
Oo, çok Çok güzel.
Yok yani çıkmışlar çok.
Sen saçları bana ver.
Çok çık. Waxay leeyahay koofiyadda iska saar, sababtoo ah timo qurux badan baad leedahay, timaha goor baxay baan ku ma saarayo. Marka insha Allah bal ka warrama. Eeg eeg saxaabay, bal ka warrama istaalkayga. Istaalkan ka warrama. Inaba caadi soo mahay.
Maasha Allah, dukaankan haddaba ha lagu soo dhawaado. Maasha Allah, dhar quality waaye runtii. Hadda kahor waxaan ka gatay suud aan inaba aan caadi ahayn. Bal eeg, cadaan baa la xidhay. Sidoo kale cadaanka muxuu wataa? Wuxuu wataa isagoo waa kan, surwaalkiisa waa madow. Baashan waxa weeyaan waa cadaan. Marka waxa weeyaan ninkii u baahan dhar qiimo jaban oo suud qiimo jaban, abo hela soo hadloon, meeshuu joogaan ugu soo diraya runtii. Dukaankan muuqaalka ka duubanaya intaasuu ku egyahay. Dharku hayana si yaro fiican baan iigu qabanaya. Bal suudkan qiimihiisa ayaan isla ogaanaynaa, bal yar weydiinana. Ne kadar bu? Bu ne kadar?
Onlar mesela 5000 lira yapıyor. Biz gelenlere de yardımcı Hepsi.
Yani dolar Dolar.
Hepsi hepsi. Dolar olarak 100 110 dolar yapıyor.
Iminka kan oo kale $110 buri. Waa caruuska yaa loogu talagalay kan marka carooska.
120.
Waxay ku xidhan tahay qof walba wuxuu rabo. Iminka kan waa $110 buri, ilaa $100. Sababtoo hadda kan waa caruus, maalinka guursanayo waa suudka xidhan lahaan dooqanaya insha Allah. Nin walba waqtigiisa maalinkiisa sugayay. Aad baa mahadsantihiin. Suudadka ilaa $50, $60, 70 ilaa 100 yaad ku helaysaa suud aan inaba caadi ahayn. Waddankeena 200, 300 baa lagu gataa runtii. Marka aad baa mahadsantihiin. Ama halkeenii kale muuqaalkan intaas ku egaya, meeshan meesha kale tegina insha Allah.
Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo ka raaliyo, anaa kaliga ku jecel, anaa kaliga ku jecel. Kun jeer baan kugu idhaa kabooca shaqa dhadhamin, macaan koob kuugu shubay, adaan koob kuugu shubay, macaan koob kuugu shubay.
Saaxiib yaal, si arkaysiin hadda waxaan joognaa Grand Bazaar, nacam, suuqa ugu qadiimsan magaalada Istanbul, mid ka mid ah suuqaqa ugu waqtiga dheer, macnaha waqtiyadii Cusmaaniyiinta suuqan la dhisay. Taariikhdiisa wax baan iga taaban doonaa, taariikhdiisa wax baan iga taaban doonaa. Sidoo kale hadda roob baa da'aya, arkaysiin, roob aad u weyn baa da'aya gadaasheeda. Iniga arkayda dadku waa jaankeedado, dallad baa la wada sitaa runtii. Anu waaba kofiyadan baa iga qabanaysa jaakeedkan. Ninka kaamirada duubay saaxiibka Maxamed aad buu mahadsan yahay, isagaa muuqaalkan iga caawinaya. Muuqaalkan ku dhex arki doontiin suuqan gudaha u geli doona. Suuqan maxaa lagu dhex gadaa? Sidoo kale suuqan gudihiisa waa sidee? Waxyaabaha laga heli karana maxaa ka mid ah? Waa inaan bal isla ogaano runtii. Waxaan ka galaynaa albaabka weyn maaha, albaab gadaal baan ka galaynaa.
Adaan koob kuugu shubay. Kun jeer baan kugu idhaa kabooca.
Saaxiib bal sida aragtaanba taariikhda waxaa la dhisay suuqan 1461-kii. Waa waqti aad iyo aad u dheer runtii. Waqtiyadii Cusmaaniyiinta yaa suuqan la dhisay, ka hor 1000 sano ku dhowi jiraa runtii, hadduuba ka badnayn. Marka suuqan waxaan isla arkaynaa, gudihiisaan galaynaa. Sida ujeedaan halkaas waa taariikhdiisa ku qoran. Bal gudahaan galaynaa insha Allah. Saaxiibayaal, marka suuqan soo gasho waxaa ugu horeeya ay indhaha u qabanaya waxa weeye waa dahabka. Suuqa dahabka, dahabkii waxaa ugu soo horeeya kaa soo horbaxaya suuqa soo gasho weeyaan. Runtii suuqu aad buu dad badan yahay. Dee waxaa lagu iibiyaa sidoo kale maarkado, baraandayaashii caalamka oo dhan. Waa iska fake runtii. Waxaan xasuustaa mar hadda kahor aan u imido, waxaa lagu dhahay $200. Sidoo kale waxaan tusayaa dahabka.
Dhadhami macaan koob kuugu shubay, adaan koob kuugu shubay.
Saxaabay, suuqan sidoo kale waxaa lagu gadayaa waxa weeyaan sajaayido, nacam, waqtiyadii Cusmaaniyiinta lagu tukan jiray oo qadiimiyadii, nacam, taariikhda iyo laydhadh waxaa jira qadiimiya. Sidoo kale baalahan lagu oo dumarku ku xarawadaan baa jira iyagana. Sidoo kale waxa weeyaan sida taa gadaasheeda ka dambeysa waxa weeyaan waa suuqa yaa lagu gadaa, sababtoo ah waxyaabo qadiimiya oo dadku waqtigii Cusmaaniyiinta Asiisinka ka ah. Guur guur, alxamdulilah. Sidoo kale gadaasheeda boorsooyinka waarka soo lagu gaday. Waxaan dhisaynadan waa dhisayno qadiimiya waqtiyadii Cusmaaniyiinta. Iminka suxuuntan oo kale ka warrama. Maaragta ma good. Maad arkaysaan baalahaas? Sidoo kale bahashan.
Macaan koob kuugu shubay.
Saacadahan $150 buu leeyahay. Original, bro?
Not original.
Not original. Okay, it's not original. Why you selling 150?
Not big, big money.
Wala we don't have. Somali, bro. Ha, saacadahan $150, laakiin original ma runtii. Waxyaabaha idin sheegay waxay ka mid tahay hadda saacadahaas uu ninkaa gadaya $150, $100 baa ugu yar runtii. Original lama aha, ma fahanteen? Waa waxyaabaha idin sheegay weyaan ayay ka mid tahay. Nacam, suuq wax fake baa lagu gadaya, waa brand fake markadii, laakiin qiimihii dee waa high weyn.
Ninkii waxay unbaa gadan kara, sababtoo ah suuqa caadiga waxaa la siinayaa $30, $40, $20, nin walba siduu ka helayo oo iska feegiya. Laakiin kuwani wuxuugu waa qaali runtii.
Shubay, adaan koob kuugu shubay.
Saaxiibayaal, ninkan sida arkaysiin wuxuu sawirayaa waxyaabahan farsamada gacanta, artiska. Wax kastoo meeshan yaalla isagaa sawiray runtii. Sida arkaysiin baalahan sawirkan isagaa sawiray. Hadda sidoo kale wuxuu sawirayaa sawirka gacanta ku sawirayna waa iniga arkaya Galata Tower, waa towerkii Galata, ma aragtiin? Wallaahi runtii farsamada gacanta aad iyo cajiib badan tahay. Ninkii garanaya wuxuu garanaya ha sameeyo. Yani kaç yıldır yani buradan yapıyorsun abi bu?
25 yıl.
25 sano ayaan samaynayaa buuri wax sawiridan. Maasha Allah. Sadece dükkan buradan başka yerde var mı?
7-8 tane dükkanım var benim.
Aa, teşekkür ederim inşallah. İsmin ne abi?
Benim?
Ha.
Tolga.
Dolgan. Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum.
Benim de Mehmet. YouTube kanalının video çekiyorum yani gene yani kabili çarşı içinde. Yani ne var yani ne göreceğiz yani. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Asxaabay saa aragtiin, ninka dukaankiisa waxaa la yidhaha Arti Master baa la yidhaha dukaanka magaciisa, Handy Master. Sidoo kale waxyaabaha gacmaha lagu sawiro saa arkaysiin ayuu maxay ahayday sawiraa, wixii farshaxan oo dhanba. Wuxuu yidhi 25 sana khibrad u leeyahay, 8 ilaa 6 dukaan baan leeyahay, magacaygana Dolgaan baa la yidhaha buu yidhi. Dee kusoo dhawaada dukaankiisa insha Allah. Waa kaas magaca dukaankiisa, waa kaas. Ninka hadda runtii gacantiisa ku shaqaysanaya ilaa lix dukaan baan artaya keliya un yaan ka sameeyey uu leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaa taqaani ku shaqayso yaa fiican runtii. Qof walba wuxuu garanaya khibrad u leeyahay inuu ku shaqaystaa fiican, taas ma shaqo fiican noqon karto, qof ku raaxaysan karaa. Sidoo kale alaabaha halkan lagu iibinayo waa inaga arkay dee baakoradihii oo dahaba sawiraan, eeg fiiri, maasha Allah. Laakiin kuwan waxay iibinayaan waxyaabo baakoradaha maaragtaa oo top weeyaan. Suuqan wax badan baa ka helaysin runtii hadday noqoto wax kastiba ya hadda. Laakiin mid baan la yaabnaa saxaabe, waxaana nagu dhahay 350, $330 hal boorso. Wallaahi adu markad bay ahayd, VL bay ahayd markada, dad badan ay garanayaan oo qurba jooga. 350 waana fake markadaas, wax xaqiiqa original maaha ya. Taasaan nagu leeyahay $300 waa qaali weeyaan. Suuqa waa raqiis, waa ku helaysaa ka waran banaanka, sababta moogi suuqan wax iibisa qaali u yihiin. Maxamed saaxib, channelkayga kusoo dhowow. Waa muuqaalkii labaad ee isla wiigan gudihiis aan wada dubayno. Bal suuqan maxaa kaa yaabiyey, maxaana ku aragtay?
Suuqan saaxib horta waan dhowaa. Marka hore aad baad mahadsan tahay. Suuqan saaxib wax walba, suuqan saaxib wax aanan ka jirin oo maanta la dhihi karo wax ya wax ka maqan suuqan horta ma jiro saaxib. Suuqan wax walba sheeg, yani maxaa kugu soo dhacay niyadaada, wax walba oo niyadaada ku soo dhaca suuqan waa jiraa, waa laga helayaa. Dahab ha noqoto, waxa ugu qaalisan waa dahab iyo diamond waxa la yidhahdo, intaba waa laga helaa suuqan. Yani ninkii goyn karaya u imanaya. Dee suuqan keliya maaha waxa ka iibsata Turki, ajaanib oo dhan baa ka imata, dadku Ilaahay wax siiyo oo dhan baa yimaada.
International suuqan iyo
Waa international, waana suuq qadiimi ah oo xidhan, dadku Ilaahay wax siiyoon baa yimaada. Alaabaha maasha Allah lagu iibinayo laga helayna, yani wax walba wax aan laga heli yani ma jiro. Maasha Allah, waa suuq aad iyo aad Qadiimi ah.
Boorsadii ka waran? Boorsadii
Boorsooyinka kale xagga waxaa la siinaya waa $100.
Waa 320
300 ayaa la siinaya, waa boorsooyinka markada ah.
Laakiin waa fake.
Waddanadaas laga helay, laakiin original saxda ah maaha. Waan islaamaya dhammaantiinba. Suuqan wax walba uga baahatiin ninka Maxamed kala soo xidhiidha, waan la geenayaa.
Yimaado anaan dalxiis.
Ziyaarad ninkii u baahan, dalxiis u baahan, waa la geenayaa insha Allah. Aad baan nii salaamaya. Ninkan ha laga warhayo channelkiisa, ha la soo follow gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa mahadsan saaxiib. Saaxiib yaal, dukaan halkan ku yaala ninkan nagu dhow waxaan hayaa dukaankan. Ninka wax baan tusi buuri, waxbaan gadaa, una soo wiciyey. Bal kaalinta dariiqa soconay, annagu waddan iska soconay, bal dukaankan wuxuu hayuu noogu yeedhay yaan islaagina kaalay. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Niyow unaga horbaxay ninkii dhannaa noo yeedhay, uu baxay. Wuxuu ku leeyahay saaxiib sigaar cabbiya. Runtii Turkidu inay sigaar cabaan break ba u qaataan. Marka maasha Allah, dukaanka horta saa arkaysiin sajaayidkan buu gadayaa, sajaayidadan. Sidoo kale waa inagan arkay tasbiix. Dee hadiyad waa inuu nasiyo Rabadaankii baa soo dhow, isagaa noo yeedhay soo ma. Ninkan wuxuu noogu yeedhayba ilaan wax fiican buu gadayaa. Tasbiixdan ka waran? Maasha Allah, tasbiix. Kolley halkan cadaraa ku jira, cadaradii gurigu siduu noo sheegay. Sidoo kale waa kuwan cadaradan, waa cuud, waa cadaradii cadar khuruush baan nidhahnaa annagu, mise cadar tabliiq ya. Marka wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Bugün video YouTube çekiyorum.
Tamam, güzel.
Arkadaşlar ne diyorsun?
Ne diyorum, gelsinler, hediyelik eşya verelim.
Ne satıyorsun yani?
Dağıtsınlar. Seccade, Kur'an, tesbih, takke, ne istersen.
Kofiye, tesbih, sajaayid mise masalada u taqaaniin, Qur'aanka kariimka ayaa gadaynaa iyo waxyaabihii hadiyada, masha Allah. Bal bakari, masha Allah, bakari.
Namaz elbisesi.
Sidoo kale wuxuuna dhahay waxaan gadayaa dharkii Dharkii maxay ahayd ay lagu tukanayay salaada dumarka, tasbiixdii baa taalla.
Abaye.
Bal insha Allah waan tusaynaa. Eeg, ma aragtaan? Waa qur'aankii, kitaabkii, tusbaxii iyo dharkii lagu tukanayay. Waa dumar oo kale tan sidkan. Sidoo kale halkan waxaa weeyaan waa masalladii. Marka runtii dukaan wax badan buu hayaa. Bal insha Allah waa kaas aragteen, hore usii soconaynaa muuqaalkeena. Wuxuu hayaan hala soo boqdana dukaanka insha Allah, hala yimaado. Wuxuu qofku u baahan hadda annagaaba keenayna insha Allah. Sida arkaysaan asxaabay, halka waxa ku dhex jiro waa kitaabkii qur'aanka, tasbiixdii waa kaas isagoo haddana tasbiixdii caadigii, sajaayidkii, maasha Allah. Abi bu set ne kadar?
Bu normalde 20 dolar da toptan alımlarda 18 dolara falan geliyor.
Wuxuu dhahay jumladaha qofku qaadanaya waa $18, caadi ahaantana waa $20. Marka dukaanku wax fiican baa. Sidoo kale aniga arkayo masalooyinkii, maasha Allah. Çok şeyler satıyorsun kanka, maşallah. Arkadaşlar hoş geldin diyoruz.
600 ürün var. Bende resim çok atarım sana.
Maşallah.
Anigu labadan baan maad aragtaas qaadanayaa.
Maxamed barkawana dukaanka.
Maxamed, anu labadan aan qaatay. Dukaanku aad dukaan u qurux badan, waa dukaan khayrku ku badan yahay, maasha. Baashan way is wadataa. Qur-aanka waa shandadiisii oo dhammaystiran, wax walba ayaa ku jira saad arkaysid. Waa qur-aankii, sijaayadkii, tasbiixdii, isagoo kii elektriga ah iyo sijaayadkii. Hadhow qofku markuu qur-aankiisa sijaayadkiisa uu tukado keliya wuxuu ku soconinayaa un shandadaas ku soconaya, xaggaasuu gelinayaa, iyadoo soo u dhowrnaasanaato uskaga iyo dayacana looga ilaaliyo. Anigu xabaddan aan qaatay, xabaddanna waan qaatay keliya maadaama Ramadaan soo dhow yahay. Kan insha Allah waxaan rajaynaynaa anigu kaga cibaadaysta Ramadaanka oo anaa iskugu talagalay nafahanteeda. Kana qofaan ogahan u diraya insha Allahu tacaala. Waxaan u diri doonaa wadankii, waan u diri doonaa ilaa hadhowna haddii dad badan ay familka ah ma ay codsadaan inaan soo diraan insha Allah rajaynaya. Ha laga faa'iidaysto Ramadaanna maadaama soo galayo. Ramadaan kariim baan lahay dhammaantiin, ka faa'iidaysta. Waa dukaan khayrka aad iyo aad. Anigu xabadaasaan qaatay, maasha Allah. Waa kitaabkii, waa sijaayadkii, waa tasbixii oo labada dhinacba. Anigu waa qaatay keliya qaali maaha, waa $20 baa la siinayaa. Kanna waa $5, lacag badan maaha insha Allahu tacaala. Saasaa la socon doontiin dhammaantiin, waana salaamaya.
Dharkaas waa dharkii dumarku ku tukanayeen salaada, maasha Allah.
Bir de seccade.
Wuxuu wataa masalladii, qur-aanka kariimka iyo tasbiixdii. Sidoo kale iyagoo bac ku jira waa kuwa, iyagoo bac ku jirana waa kuwa.
Tek parça.
Maasha Allah, dukaanka laga warhayo dee. Dukaankan waxaa la yidhahdaa Aamiin.
Aynen.
Magaca Aamiin, ani magacayga Maxamed Amiin, dukaankana waa Aamiin weeyaan magaciisa, maasha Allah. Bani ismida Maxamed Amiin.
Ha, babamın ismi Muhammed Emin.
Yani- Sizin de?
Ha.
Anigana aabbahay wuxuu yidhi Maxamed Amiin baa la dhahaa, maasha Allah. Tamam, memnun oldum kanka, teşekkür ederim. Gidiyoruz insha Allah, güle güle. Aad baan mahadsantihiin. Dukaankan laga warhayo waxyaabaha wuxuu gadaa tasbiix wax badan, kitaabaantii qur-aanka wax badan laga warhayo. Runtii aad baan mahadsantihiin. Meelihii kalaan sii tagin insha Allah.
Bunlar da
Saaxiib yaa, runtii suuqan hadda dhex soconno wax kastiba lagu iibiyaa saa arkaysiin, hadday noqoto shantadihii. Sababtoo suuqii baan ka soo baxnay Grand Bazaar, suuqii nin sheegaya ugu qadiimsanaa. Waxaan ku soconnaa suuq kale oo indhiina ku arki doontiin. Soo socda insha Allah.
Habeenan kala maqnayn, geeridunoo kala dhaxeen, kaliya labaar.
Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan soo galnay mid ka mid ah suuqyada ugu caansan Istanbul. Suuqan waxay yidhahdeen suuqa Masaarida, Misir Çarşı bay yidhahdeen af Turki ahaan. Suuqa Masaarida weeyaan, Egyptian Bazaar oo kale weeyaan, ma garateen? Waa saas magaciisa, Egyptian Bazaar. Marka runtii waa suuq aad u weyn, sida arkaysiin dhismayihiisa runtii aad buu qurux badan yahay. Sidii suuqa kale wuu ka yar duwan yahay runtii, aad kor buu yar kacsan yahay suuqani. Bal waa inaga arkaya dadka, wuxuu ka mid yahay suuqaqa ugu buuqa badan, isagana suuqa labaad. Waxyaaba qadiimiya ka helaysaa runtii. Eeg, waa qurux badan yahay runtii, waxyaaba badan baa la iibinayaa, saa macmacaanada, maasha Allah. Eeg, dad badan oo dalxiis yaa meelahan yimaada. Alaabaha meesha lagu iibiyo sidoo kale iyadna waa qaali, ma aragteen? Marka qofkii raba iminka taariikhda suuqa iyadoo oo Turki ah, Ingiriisha, Carabiya, waa ka.
Kalsooni inaa hele gurbi.
Egyptian Bazaar waa kaa, taariikhdii la dhisay waa kaas, halkaas ku qorantay, soo ma aragtiin?
Qofkii raba inuu iyadoo details sii akhriyana waa kaas: Carabi, Ruush, Turki iyo Turki English. Marka kiniinka laga soo galo suuqan waa halkan, saa arkaysiin. Waa suuq aad u qurux badan. Marka halkan la joogo waa kaa suuq, saa arkaysiin, maasha Allah. Misir Charshi oo ka dhigan Egyptian Bazaar. Saaxiibayaal, gadaasheeda waxa iga xiga waxa weeyaan Egyptian Bazaar. Waa suuq aad u qadiimiya. Suuqan iyo suuqii kale waxaan u kala dambeyn taariikhaan, laakiin labada suuqi qadiimi wey, wax badan lagu dhex gado. Waxyaabaha lagu dhex gadana waa wax iska wada qaaliya, inkastoo suuqa kale ee ugu horreeyay Grand Bazaar uu ka wen yahay kan. Waana suuq inaba aan caadi ahayn, aad buu u qurux badan yahay gudihiisa, saa arkaysiin. Dalxiisayaasha suuqan ku soo horreeya gudihiisa galaan, way daawadaan, waxbay ka gataan, way kasii baxaan ilaa suuqa dambe tagaan si ay uga dalxiisaan. Runtii haddaa Istanbul imatay, waxay ka mid tahay meelaha u soo dalxiis tegi kartay meelahani. Muuqaalkeena inuu guntii iyo gunaanadka runtii halkan yaan ku aragnay wax aad u cajiib badan. Bal waxay tahay yaan isla arkaynaa, kaaleya.
Laga fogey.
Sida aragtiin asxaabay, waxaan soo galnay mid ka mid ah dukaanada lagu iibiyo shinnida lagu beerto beeraha. Haddaba maxaan ka heli karnaa isleenahay? Timaadkii, qanjidii, barbarooni saa u taqaaniin, Allah mustacaan, basashii, wax walbaad ka helaysaa. Kaale fiiri, kaale, kaale, waatan, waa kuwan, ma aragtaa? Waxyaabahan waa basashii oo haddii aad rabtid inaad beertuun, haddii kale iyadoo inaad daadiso haddaad rabtiin waad ka helaysaa. Ay cayna ubax oo inaad beertaa rabtid. Sidoo kale halkan waa tan xasiidii, waa tan baashan magaceega ma garanayo, khiyaarkii, toontii. Marka saxaabay, waxaad ka helaysaa wax kasti oo halkan oo la beeran karo beeraha. Hadday noqoto xabxabkii, hadday noqoto basashii, timaadkii, qanjidii, wax walba. Runtii sida arkaysiin indhihiina ayaa nii macalinade runtii. Haddaba meelahan Turkiga wuxuu ku jiraa wadamada shinnida lagu beera beeraha, maxay ahayd laga helo. Annagu Soomaali haddaan nahayna beeraha kuma fiicnin baa la yidhahaa markasti, laakiin waxa beerano waxaa la yidhi waxa beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso runtii. Marka muuqaalkeenii halkan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Ee beeraha ninka u baahan dee waan keeni karnaa halkan. Ninka u baahan halkan waa la keeni karaa, waana la iibin karaa shinnida insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Gurbiicin laga fogey.
كجعلة والله. رمضان كريم.
أنت تعرف صومالي؟
شوية شوية. شوية شوية إن شاء الله. سليمان، سليمان مغربي.
أنت سليمان مغربي.
سعودية.
From Sudan.
السودان.
You speak English?
50 50.
We don't know Arabic.
عربي good.
Yeah, ما شاء الله.
إن شاء الله رمضان كريم.
رمضان كريم.
رمضان كريم إن شاء الله. شكرا.
Saaxiibayaal, sida aragtiin muuqaalkeennii waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkii. Halkaas ayaan kusoo xidhi doonaa maanta muuqaalkeennii ku saabsanaa inaan suuqaqa Turkiga ee Istanbul aan soo dhex wareegno, waxaan ka aragnana tusino. Aad baad u mahadsantiin runtii. Channelkan kor inaa u qaadiin ayaan rajeynaya runtii. Waxaa kaloo niga codsanaya ilaa Ramadaanka intaan ka gaadhino, ilaa ciidda, inaad 10,000 aan xidhno. Aad baan u mahadsantihiin inta nagu soo birtayna, soo dhawaada. Inta nala sii joogtayna aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka kale ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Habeenaan kala maqneen, geridunoo kala dhaxeen.